Dhacayo. Sida aad maqlayseenba, ninkaa hadlayay waa afhayeenka ciidamada ama ninka howlgeliyaha qaybta ciidanka lugta ee maamulka Puntland oo ka warbixinayay dagaallo culus oo halkaasi ka soconaya iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo gebi ahaanba qaxa soo wajahay xogagii argagixisada. Ugu yaraan 13 horjooga garweyntii Carabta ka soo hayaantay Yaman, Ciraaq, Suuriya ayaa halkaasi ku nafwaay, ayagoo gebi ahaanba meydkoodii la dul istaagay, ciidamaduna ay gebi ahaanba ay halkaasi ay ka wadaan howlgallo lagu soo qaqabanaya hadhaagii xogaga argagixisada. Afhayeenku waxa uu sheegay in magaalada Turmasaale iyo deegaanada ku hareeraysan oo dhan ay gacanta ku dhigeen, meydka argagixisaduna uu daadsan yahay Turmasaale iyo deegaanada ku hareeraysan. Halkaas ayaa laga saaray ugu yaraan 20 miinooyinka waaweyn ee maaragtay baabuurta lagu burburiyo oo ay xoogagaasi ay aaseen. Dagaalyahanada geesiyaasha ee ciidanka Puntland ee naftooda hurayaasha ayaa ku guulaystay inay miinooyinkaasi gebi ahaanba ay meesha ay ka saaraan kuna fashiliyaan weeraradii argagixisada ee gebi ahaanba halkaasi ay rabeen inay kula beegsadaan ciidamada maamulka Puntland. Sidoo kale taliyo sare ka tirsan saraakiisha ee howlgallada wada ayaa sheegay in ay kooxo badan aysi soo dhiibeen, kuwo badanna ay hadda ay wada hadal kula jiraan ciidanka Puntland sidii ay iskugu soo dhiibi lahaayeen, iyagoo gebi ahaanba ku jabay dagaalkii, intaa in ka badanna ayna sii dagaalami karin. Isagoo sargaalkeena uu sheegay in gebi ahaanba buuraleyda ee Calmiska ay ciidamada Puntland ay saacado kadib ay gacanta ku dhigi doonaan, dagaalkuna uu guushii abid ugu cuslayd ay ciidamada Puntland ay ka gaadheen. Hadda Puntland ayaa sida la wada ogsoon yahayba aan wax garab ah ku helaynin dagaalkan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay inay gebi ahaanba ay ciidanka Puntland ay dagaalka ka garabso. Maamul goboleed kaloo Soomaaliyeed ma jiro oo gebi ahaanba ka qayb qaatay dagaalkan, markii laga yimaado xoogag ka mid aha ee ciidanka ee Khaatumo State oo la sheegay inay halkaasi qudhood maalmihii ugu dambeeyey ay ka soo dagaalgaleen. Si kastoy ahaataba, ciidamada Puntland guulo waaweyn ayay gaadheen. Argagixisadii isa soo bahaysatay ka kala timid adduunka ka soo hayaantay, jabkii iyo naasabeel baa ku dhacay. Waa wax ayna Puntland mar dambe ayna isku taaban doonin. Puntland sideedu waxay ahayd libaax hurda, sanka lagama taabto. Puntland sanka ayaa argagixisadu ka marmarisay, laakiin caana ka dhan ayaan leenahay argagixisoy, caana ka dhan. Ciidanka Puntland way guulaysteen, wakaa wixii inagu dhacayna caana ka dham ayaan leenahay. Ee daawadayaal, ee sidaan warkaynu horeba ku soo sheegnay, argagixisada waxaa lagala wareegay ugu yaraan 5 fariisimo oo waaweyn oo ah goobihii difaaca, goobihii maaragtay ay deganaayeen madaxyaweyntu ay reeraha ay ku lahaayeen ama maaragtay xaafadooda ay ku haysteen, goobihii saadka iyo hubka maaragtay ayadana lagu hayay yaa la burburiyey dhammaan. Halkaasi saanad milatary oon caadi ahayn ayay Puntland qalimo u heshay. Puntland way qalimaysatay, Puntland way guulaysatay. Waxaan leenahay Puntland jir oo joog weliga. Ciidanka Puntlandna waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Marka dagaaladani waa dagaallo maaragtay ka culus kuwii hore. Puntlandna go'aan waxay qaadatay gebi ahaanba inay soo afjarto argagixisadan. Mar dambena Puntland aan argagixisada laga maqal. Dagaalkuna waa uu sii soconayaa ilaa maaragtay xoogagan ee maaragtay la waayo jaani cirib meel dhigan ama shanqadhooda la waayo ama Puntlandba ay noqdaan meel ka caagan. Dagaalkani ma joogsan doono, sida uu sheegay sargaalkan ee howlgallada xooggan ee hogaaminaya ee ahaa dhanka kalena ahaa afhayeenka ee ciidamada ee maamulka ee Puntland. Kolba wixii kasoo kordha dagaalkanna halkan ayaan inagula soo gudbin doonaa. Ee daawadayaal, ee barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, bulshadana la wadaaga. Dee barnaamijka haddaad sheergaraysaan ee cadowguna wuu naxi, sababto dee guusha cadow markuu arko soo gaadhay waa uu naxayaa, oo cadowga maarata cadowga sidiisaba guusha aad gaadho wuu ka nax hadday soo gaadho. Laakiin haddaad sheergaran weyda, dee cadowga ma gaadhayo. Barnaamijka waa inay reer Puntland si gaara u sheergarayaan iyo cid kasta oo argagixiso iyo cadow ummadda Soomaaliyeed necab, sababtoo cadowga ummadda Soomaaliyeed wuu badan yahay, wuu noocyo badan yahay, wuu wejiye badan yahay, wuu bildhaan badan yahay, wuu kala duduwan yahay. Kuwa Puntland ka dagaalamay iyo kuwa koonfurta jooga waa labadaba waa cadow. Dee kuwa cadowna cadowgaada cadowgiisa la dhahaa, Soomaalida waa saaxiibka dhahan. Marka cadowga ee ku sheergaraya ee meelaha uu joogo si uu u arko ee jabka soo gaadhay, sababta niyo jabka ay ka qaadaan way qaxi doonaan, badahooda ay ka yimaadeen bay dib ugu laaban doonaan. Geesiyaashuna dhiirgelina ka helayaan. De ciidanka Puntland waa in xarumihiisa loogu geeyo muuqaalka si uu u daawado ee kuwa furinta jooga waqtigu u saamaxay inay dagaalka galaan.
Iyo kuwa aan waqtigu u saamixin inay dagaalka galaan, dhiirigelin ba u noqonaysaa labadaba. Tusaale ahaan, askari aan dagaalka gelin ee laga yaaba meel kaloo Puntland inuu difaaca kaga jiro, markuu arko guuldarrada argagixisada ku dhacday iyo qalimada iyo hubka iyo saanada laga qaatay, dhiirigelin wuxuu helayaa uu dhahaya maanta dagaalka inaan galay oon qalimadaas aan qayb ka noqdo. Wiilka ee dagaalkaas laga yaabo inuu wax kale ka aaminsanaa oo islaa fashil baa ka dhici doona ama waa lagu baabi'i doonaa, dhiirigelin buu heli. Marka reer Puntland waa inaad barnaamijka sheergaraysaan, waa inaad meel fog gaadhisaan, qolad kastoo ku jirtaan waa inaad ogeysaan argagixisadu ee si ay gebi ahaanba ay ugu quus qaadato iyo xogaga ee baritaababa si ay jabkan ay ugu quus qaataan. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.